Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, risaaladii uu qoray Asheekh Cabdiraxmaan Asicdi ee ku saabsanayd alxathu cala ijtimaaci almuslimiin wannahyu can iftiraaqihim, in laysku booriyo muslimiinta midowgooda iyo kulankooda ee la yska reebo muslimiinta kala tagooda iyo tafaraaruqooda. Wuxuu sheekhu leeyahay, raximahu llahu tacaala: wa min acdami atacaawuni cala albiri, waxaa ka mid ah in laysku caawiyo biriga noocyada ugu waaweyn ama qeybaha ugu waaweyn, assacyu fii jamci kalimati almuslimiin, in laga shaqeeyo isu keenidda kelimadda muslimiinta, wa itifaaqihim, iyo iswaafaqidooda, bikulli wasiilatin, waddo walba oo xalaala in looga shaqeeyo. Kamaa ana asacya fii tafriiqi kalimati almuslimiin, sida in laga shaqeeyo kelimadda muslimiinta in la kala geeyo, min acdami atacaawuni cala alithmi waalcudwaan, ay ka mid tahay caawinta laysku caawiyo dembiga iyo gardarrada kuwa ugu waaweyn. Marka aayaddii noogu dambayso ahayd watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan ayuu hadalkani daba jooga. Biri, wanaagga iyo dhowrsiimada ha laysku garab siiyo mar haddii Allah uu yidhi, waxaa soo gelaya oo qaybaha ugu waaweyn ka mid ah in laysku garab siiyo oo laysku kaalmaysto muslimiinta, in laysu keeno oo kelimadooda la mideeyo. Haddii Allah uu yidhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembiga iyo gardarrada ha isku garab siinina, waxaa dembiga iyo gardarrada qaybaha ugu waaweyn ee laysku garab siiya ka mid ah muslimiintii in la kala wado oo tafaraaruq lagu kala rido oo inay kala fogaadaan oo ay isnicbaadaan oo dagaalamaan laga shaqeeyo. Waqad Qasa Allaahu calayna fii kitaabihi, Allah kitaabkiisa gudihiisa wuxuu nooga qisay siirata arusul aladiina bacahahum Allahu litabliiqi risaalaatihi, taariikh nololeedka rusushii Allah uu u diray in fariimihiisa ay gaarsiiyaan dadka. Wadakara nusxahum liumamihim, Allah wuxuu sheegay u nasiixayntooda ummadahoodii ay u nasiixaynayeen, wa xirsahum cala ijtimaacihim cala addiini waalislaam, iyo ku dadaalidda ay ku dadaalayeen dadku inay isu yimaadaan oo diinta iyo islaamnimada ay isugu yimaadaan oo ay wada qaataan. Wa nahyahum can altafaruqi waalikhtilaaf, iyo ambiyadii rusushu dadka inay ka reebayeen inay kala tagaan oo ay iskhilaafaan. Mima huwa kathiirun fii kitaabihi, arrinkaasoo ah mid ku badan kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Qolo walba oo Allah rasuul uu diray, rasuulkaas wuxuu ka shaqaynaya dadkaasi si midaysan inay diinta iyo xaqa u qaataan oo walaalnimadooda ay xaqiijiyaan oo dantooda ay ka wada shaqeeyaan. Taa cagsigeed wixii ahna wuu uga digay. Qiso walbo Allah qur-aanka uu ku tilmaamana macnahaas waad ka qaadan kartaa. Waqad dama tacaala aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica, Allah wuxuu dhaleeceeyey oo uu ceebtooda tilmaamay qolada diintooda kala qaybisay ee kooxo kala duwan noqotay. Diintoodii bay ku kala tageen oo kooxo kala duwan bay noqdeen oo diintii aan isugu imaan. Fii qowlihi, Allah hadalkiisuu ku dhaleecay uu yidhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican, kuwa kala geeyey diintooda, kala qaybqaybiyey ee kooxo kala duwan noqday ee diintii ku kala tagsan, lasta minhum fii shay, waxba kama tihid adugu, beri baad ka tahay, kuwaas kama mid ihid, ma sheeganaysid, iyaguna ku sheegan maayo. Marka kuwaas Allah subxaanahu wa tacaala nabiga uu ka bari yeelay, tilmaanta lagu tilmaamay waa in diintoodii tafaraaruq ay geliyeen oo dadkii ay kala qobqobeen oo kooxo kala duwan ay noqdeen. Fadakhala fii dalika kullu man faaraqa aljamaaca, arrinkaas la dhaleeceeyey marka waxaa soo galay buu sheekhu ku yidhi qof walba oo jamaacadii muslimiinta faaruqa, wa saara huwa wa shiicatuhu xisban, oo isaga iyo kooxdiisu ay noqdaan xisbi mutaxayisiina cani ilmuslimiin, muslimiintii ka sooca, muslimiintii si gooni uga sooca, ama magac diineed ha uga soocnaado ama magac kale, magac qabiil, magac wadan, magac gobol iyo wax lamida. Oo qofku inuu yidhahdo mathala dadka kale aniga waxba igama quseeyaan, islaamnimo anugu ma ilaalinayo, dan kaloo naga dhexaysa ma jirto, aniga kooxdeyda ayaa danteenna ilaashanayna oo keliya, ama aniga iyo qabiilkayga.
Ama aniga iyo dariiqadeyda iyo wixii la mida. Aayadda ayay soo gelayaan. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: sharaca lakum min addiini, Allah wuxuu diinta idinkaga sharciyey, maa wasaa bihi Nuuxan, kii uu Nuux kula dardaarmay, waladii awxaynaa ilayka, iyo midkii aan ku waxyoonnay rasuulkii Alla Muxamed ahaayo, wamaa wasaynaa bihi, kii aan u dardaaranay Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Aayaddaas Allah wuxuu ku tilmaamay shanta rasuul ee la yidhaahdo ululcasmiga. Nuux buu Ilaahay ku bilaabay, nabiga sala Allahu caleyh wasalam baa la tilmaamay Muxameda, waladii awxaynaa ilayka, iyo Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa. Shantaasi waa shanta ululcasmi. Aayaddanna waa lagu sheegay. Aayadda kale Suuratulaxsaab ku jirta, waid akhadnaa min annabiyiina miithaqahumna, waa lagu tilmaamay. Shantaas waxaa la yidhahda waa ululcasmi min arusul. Intaas waxaa la amro loo sharciyey an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih, diinta ooga oo ku dhaqankeedii muujiya, hana ku kala teginina. Sharciga islaamka, islaamnimadii in lagu dhaqmo waa arrin waajiba, in lagu midoobo oo aan lagu kala teginna waa arrin waajiba. Qofkii marka yidhahda diintii islaamka ku dhaqmi maayo, dhammaan wixii ambiyadaasoo dhan ay isku waafaqeen waa khilaaf. Qofka yidhahda diinta islaamka anugu waan qaadanaya, laakiin keligay baan qaadanaya, dadka kale waxba igama gelinna, dhammaan wixii rusushaas dadka ay ugu yeerayeen ee Ilaahay uu kala dardaarmay waa khilaaf. Sida Ilaahay uu u amray diinta in la oogo lagu dhaqmo, ayuu u amray in la midoobo oo aan lagu kala tegin diinta. Fa haadihi shariicatu alatii sharacaha Allahu lana, shariicadan Ilaahay uu noo sharciyeeyey, diintan islaamka aan haysanno ee midowgana faraysa ee Ilaahay uu noo sharciyeeyey, hiya shariicatu ulilcasmi min almursaliin, waa shariicadii ululcasmiga ee rusushu ay lahaayeen, sida aayaddaas ay tilmaantay. Wa hiya alijtimaacu cala addiini wa iqaamatuhu, waa diintii in lagu kulmo oo la oogo, wa anlaa natafaraqa fiihi, inaanan ku kala tegin diinta. Taas weeyaan shariicada Ilaahay innaga uu noo sharciyeeyey, ilaa ambiyadii horena Allah subxaanahu wa tacaala uu farayay oo ummadahooda ay gaarsiinayeen. Alaxaadiidu alaamiratu bilwaxdati waannaahiyatu can ilfurqa, axaadiista amraysa midowga ee reebaysa kala tagga. Wakadalika anabiyu sala Allahu calayh wasalam qad abda'a fi hada alasli wa acaada. Sidaasoo kale, sidaa aayadaha faraha badan Ilaahay mowduuca uga hadlay, ayaa rasuulku hadalka uu ugu bilaabay asalkan uu ugu soo celiyey. Hadal uu bilaabo iyo mid uu horay u sheego uu ku soo celiyo, intaba nabigu sala Allahu calayh wasalam mowduucan uu uga hadlay. Wa amara biijtimaaci alcibaad, wuxuu amray addoommadu inay kulmaan. Addoommada Allow mu'miniinta walaala noqda, wa kunuu cibaadallahi ikhwaana, sida noo imaanaysa. Wanahaa can atafaruqi almufdi ila alfasaad, rasuulku wuxuu reebay kala tagga gaarsiinaya fasahaadka. Kala tagga oo ah arrin gaarsiinaya fasahaad ayuu rasuulku reebay. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam fi alxadiidi almuttafaqi calaa sixatihi, wuxuu rasuulku yidhi xadiiskii laysku waafaqsanaa saxiixnimadiisa uu ku yidhi: laa taxaasaduu, ha isxasdinina, xaasid ha isku noqonina. Xaasid waxaa la yidhahdaa qofka neceb qof kale nicmo uu haysto, nicmadaas baa dhibaysa, maal uu haysto, qurux uu haysto, ehel iyo qaraabo iyo ilmo uu haysto, caafimaad uu haysto, waxaas baa dhibaya. Ha isxasdinina. Qofka muslimkaah qofka kale muslimkaa khayr inuu la jeclaado ayaa la doonaya. Nafsadiisa waxa uu la jecelyahay inuu la jeclaadaa la doonaya, ee maaha inaad adigu kaligaa wanaag hesho, kaligaa aad wax walba hesho horumara, kan kalena aadan la jeclayn, xaasidnimo wey. Ama laba qofood ha noqoto, ama laba qabiil ha noqoto, ama laba qolo ha noqoto, in qabiilkani ay aaminsan yihiin oo ay ku dadaalayaan iyagu wax walba wanaaga, wax walba horumara inay helaan, laakiin qabaa'ilka kale muslimiinta ah aysan wax wanaaga la rabin, oo nabad aysan la rabin, oo maaragtay dhaqaale aysan la rabin, oo nicmo kale aysan la rabin, xaasidnimadii wey. Marka bilowga koowaadba qalbiga waa inaad hagaajiso oo wanaagga iyo khayrka iyo nicmada nafsadaada aad la jeceshahay walaalkaaga muslimkaa la jeclow, qabiilka muslimkaa la jeclow, qolayaha muslimiinta la jeclow, dadkoo dhan nicmo inay ku noolaadaan qasadkaagu ha noqdo. Walaa tanaajashuu, ha isfallisinina, ha isfallisinina. Fallisaad waxaa la yidhaha asal ahaan shayga naadada lagu iibinayo suuqa, sida neefka geela oo kale matal, yaa iibsada la leeyahay. Qof baa wuxuu leeyahay $100 baan gaari, mid kale wuxuu leeyahay 200, mid kale wuxuu leeyahay 300. Sida caadi ah haddii ay daacad ka tahay mushkilad ma laha, laakiin mid baa soo dhexgelaya inuu neefka iibsado aan rabin, dadkana inuu sicirkii kor ugu qaado rabo.
Kan markuu 100 yiraa, 200 buu leeyahy. Mid markuu 300 yiraa, 400 buu leeyahy. Ugu dambeynna wuu ka dhex siibanayaaho, sicirkii unbuu ku qaaliyey. Taa marka macnidu waxa weeyaan, dadka adigoo khiyaanaya dantooda ha burburini, adigoo ismuujinaya qof caadiya inaad tahay oo dadku inta ay samaynayaan oo kale samaynaya, haddana qasadkaagu uu yahay muslimiinta inaad dhibaatayso, maslaxadooda aada burburiso, sidaa ha yeeli. Dad islaam, dad muslimiina dhaqan ka dhexeeya maaha. Walaa tabaaqaduu, ha isnecbaanina. Dad muslimiina mar haddaad tihiin, inaad isjeclaataan baa la raba. Bal Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: jannada ma gelaysaan ilaa aad mu'miniin noqotaan, mu'miniinna ma noqonaysaan ilaa aad isjeclaataan. Sida noo imaanaysa, in la isjeclaado waa waajib, maaha sunno xataa, maaha arrin fiican, bal ku dadaala, waa khayr baa la helaya, maa waajib wey. Jannadii la geli maayo ilaa la isjeclaado. Marka ha isnecbaanina. Walaa tadaabaruu, ha kala jeesanina, ha kala teginina. Maxaa yeele waxaa idinka dhexeeya diin, waxaa idinka dhexeeya adduunyo, maslaxadiinu waa isku xiran tahay, ma kala maarantaan, ha kala teginina, ha kala jeesanina. Wa kunuu, waxaad noqotaan, cibaad Allaahi, addoommadii Allow, ikhwaanan, walaala noqdo. Addoommadii Allow walaal noqdo. Waxyaalaha lasoo sheego oo dhan walaalnimadii wax ka soo horjeeda weeyaan, iska ilaaliya. Waxaa laydinka rabaa almuslimu akhulmuslim, qofka muslimkaah muslimka kale walaalkiis weeyaan. Walaalnimaduna waxay keensanaysaa laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, ma hojiyo, garabkiisa kama baxo, walaa yakdibuhu, been uma sheego. Walaalkaaga muslimka ah inaad dulmisa maaha. Adiga waa inuu kaa badbaado dulmigaaga, afkaaga iyo adinkaaga iyo qalbigaaga xumaan waa inaysan ka gaarin. Niyad xun iyo qalbi xun, yani qasad xun waa in aadan u hayn. Sidoo kale afkaaga hadal xun waa inuusan ka gaarin. Adimadaada iyo ficilkaaga iyo maalka aad bixinaysaan dhibaato waa inaan lagu gaarsiin. Intaa marka lagaa helo, cid kaloo dulminaysa hadday jirto waa inaad ka celiso, garabkiisa waa inaadan ka bixin, waa inaad dulmigii ka celiso. Walaa yakdibuhu, been uma sheego. Been inuu u sheego ma aha qofka muslimka, qofka kale muslimka waa inuu run u sheego. Laakiin haddaad khiyaanayso, walaalkaa baan ahay, dantaadaan ka shaqaynaya, maslaxadaadaan ka shaqaynaya haddaad tiraahdo, xaqiiqaduna sidaasaysan ahayn oo been iyo khiyaano aada waddo, arrin walaalnimadii waafaqsan ma aha. Wa fii saxiixi Muslimi can Tamiimin Iddaariyi radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul. Saxiix Muslim waxaa ku sugan saxaabiga la yidhaha Tamiim Addaari inuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka sala allahu calayh wasalam oo leh: addiinu annasiixa, diintu waa nasiixo. U fiirso, diintii oo dhanba rasuulku wuxuu ku soo koobay annasiixa. Nasiixada macnaheedu waa maxay? Waa khayr miir. Khayr miir bay culummadu ku fasireen. Khayr miir yacni qofkan wixii wanaag ah ee khayr ah inaad u samayso, wixii dhibaato ah ee culays ahna aad ka ilaaliso. Nasiixadu taas weeyaan. Nasiixadu hadalna waa noqotaa, ficilna waa noqotaa. Hadalka wanaagsan ee qofkan aad kula hadlayso waa nasiixa, ficilka wanaagsan ee aad u samaynaysana waa nasiixa. Diintu waa nasiixa. Qulnaa waxaan: liman yaa rasuulallah, yay nasiixa u tahay? Qaala, wuxuu nabigu sal allahu alay slam: lilaahi, Allah bay u tahay. Allah waa inaad daacadnimo kula dhaqanto, hadal wanaagsan iyo ficil wanaagsan waa inaad Allah ku caabuddo. Walikitaabihi, kitaabkii Allah waa inaad daacadnimo kula dhaqanto, kitaabka Qur'aanka ah ee aad barakaysanaysa, masjidka ku yaal, guriga ku yaal, ilmaha aad usoo gadayso, waa inaad ka dhabayso aaminsanaanta aad aaminsan tahay oo aad ku dhaqanto, dhaqan geliso. Walirasuulihi, Allah rasuulkiisii bay nasiixa u tahay. Rasuulka aad leeda waan jeclahay, rasuulka aad leeda waan raacsanahay, waa in dhaqankiisii aad raacdo oo sharcigiisii noloshaada uu ka muuqdo oo sunnadiisii iyo dariiqiisii aad qaaddo. Taas ayaa nasiixa ah. Walia'immati almuslimiin, muslimiinta madaxdooda ayaa diintu nasiixa u tahay. Dadka muslimiinta madax bay leeyihiin, madax xagga siyaasadda madax ugu ah iyo xagga cilmiga kuwa madax ugu ah, waa in loo nasiixeeyo oo loo khayr miiro oo wanaagga lagala shaqeeyo, laakiin iyaga lugooyadooda aan laga shaqayn iyo dabamaryadooda. Wa caamatii, muslimiinta guud ahaantood ayaa diintu nasiixay u tahay. Muslim, qof kastoo muslima nasiixa inaad kula dhaqanto, daacadnimo inaad kula dhaqanto. Fajacala addiina kullahu huwa anasiixata lihaaulaa'i alkhamsa. Rasuulku diintii oo dhan wuxuu ka dhigay shantaas uu sheegay in loo nasiixeeyo. Wa min almacluumi ana annasiixata badlu ljuhdi fii taxsiili maa yuslixu almuslimiin. Waxaa la ogyahay nasiixadu inay tahay in awood lagu bixiyo keenidda wixii muslimiinta hagaajinayay.
Muslimiinta noloshooda wixii hagaajinaya oo maslaxadooda xaqiijinaya inaad keento, awood inaad ku bixiso. Wa dafci maa yaduruhum, wixii muslimiinta dhibayana in la difaaco, muslimiinta inaad ka celiso wixii dhibaataynaya. Nasiixada lagaa rabaa taa wey. Walaa yatimu dalika ila biijtimaaci alkelima, arrinkaasna ma taam noqonayo ilaa kelimaddu inay midaysan taha maani. Dadka in dantoodii laga shaqeeyo, dhibaatadoodii ee la qaado ma imaan karto qofku keligiis inuu ka shaqeeyo uu xaqiijiyo. Waxaa loo baahan yahay in loo midoobo. Wa taqaarubi alquluub, qalbiyadu inay isu dhowaadaan. Wasacyi jamiican, dhammaan in laga wada shaqeeyo, fiima yuxibuhu Allahu wa rasuuluhu, wixii Allah iyo rasuulkiisu ay jeclaayeen. Wa ina min acdami alghishi lilmuslimiin, qishka muslimiinta la qisho, la khiyaano, noocyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah assacya fii tafriiqihim, in laga shaqeeyo kala geyntooda, muslimiinta in la kala geeyo, ama magac diineed ha lagu kala geeyo, ama magac qabiil ha lagu kala geeyo, ama magac maamul iyo siyaasadeed ha lagu kala geeye. Muslimiinta in la kala qobqobo, tafaraaruq la dhex dhigo, waa khiyaano muslimiinta la khiyaano, nasiixadii waajibka ahayd cagsigeed weya. Wa ilqaa'a alcadaawati baynahum, iyo cadaawada dhexdooda in lagu rido, in cadaawada la dhex dhigo muslimiintii khiyaano weya. Wa qaala nabiyu sala Allahu caleyh wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi fi lxadiidi almuttafaqi calayhi, xadiiska laysku waafaqsanaa, lilansaari, Ansaar ayaa wuxuu ku yidhi, saxaabadii magaalada Madiina ku soo dhoweysa nabiga saxaabadiisa ayaa wuxuu rasuulku ku yidhi, yudakiruhum minnata Allaahi calayhim, isagoo xasuusinaya nicmada iyo maniga Allah uu u galay, bihidaayatihim, hanuunintooda Ilaahay uu ugu nicmeeyo, abaalka uu ugu galay, wa ijtimaacihim, iyo kulmidooda, wa khinaahum, iyo qaninimadooda, hanti iyo adduunyo inay heleen, bisababihi, nabiga sal Allahu alay wasalam sababkiisa inay ku hanuuneen oo ay ku midoobeen oo qani ay ku noqdeen, isagoo xasuusinaya ayaa wuxuu yidhi: alam ajidkum dullaalan fahadaakum Allahu bi, soo idima aanan helin adinkoo kuwa baadiyeysan ah oo Ilaahay idima hanuunin, sababka idinkuma hanuunin. Wa mutafariqiina, kuwa kala tagsan soo ma aadnaan ahaynoo fa jamacakum Allahu bi, aniga sababka Ilaahay idinkuma aruurin, idinkuma midayn. Wacaalatan, kuwa fuqaraa soo ma aadnaan ahaynoo fa aqnaakum Allahu bi, aniga sababka Ilaahay hanti idinkuma siin. Kulamaa qaala shayan, mar walbo rasuulku hadal uu yidhaahdo, qaaluu, waxay dhahayeen saxaabadu: Allahu wa rasuuluhu amanu, Allah iyo rasuulkiisa ayaa abaal weyn, abaal weyn nagu leh. Marka nabiga sal Allahu caleyh wasalam Madiine markuu imaanayey, Madiine waxaa deganaa laba qoloo Carab ah oo Aws iyo Khasraj la yidhaahdo. Dagaal baana ka dhexeeyey muddo 100 sano ah ka badan, dagaal socday ayaa jiray markii nabiga sal Allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisu ay imaanayeen. Dagaalkaas wuxuu ku baaba'ay oo looga heshiiyey waa islaamnimada nabiga sal Allahu caleyh wasalam sababkiisu weya. Marka nabigu taas buu tilmaamaya, wuxuu leeyahy: dad kala tagsan oo isneceb oo islaynaya oo cadow isku ah soo ma aadnaan ahaynoo aniga sababkay iyo diintan Allah uu iisoo dhiibay sababkeed dad midaysan oo dantooda garanaya soo ma adnaan noqon. Dad baadiyeysan soo ma adnaan ahaynoo xaq iyo baadil aan kala aqoon, muslimnimo iyo gaalnimo aan kala aqoon, iimaan iyo kufri aan kala aqoon, sharci la ilaaliya aan garanayn, qolo walba waxay rabto ay iska samayso soo ma adnaan ahaynoo dad Allah subxaana wa tacaala garanaya oo sharcigiisii garanaya oo xuquuqda lagu leeyahay garanaya, xuquuqda ay isku leeyihiin garanaya soo ma adnaan noqon. Dad fuqaraa soo ma adnaan ahayn. Waana shay tabiici, dadka haddii diin xumo iyo dadnimo xumo ay isugu darsanto faqri uu imaanaya. Dad diin ahaana khariban, adduunye ahaana kharibanoo iyagu kala tafaraaruqsanoo islaynayo, iscunayo, cadow isku isbaabi'inaya, adduunye horumar kama gaarayaan. Haninimaduna waxay timaadaa dadku markay midoobaan oo nabad la helo oo dantii laga wada shaqeeyo. Taa markii la helay soo khani ma adnaan noqon oo ma adnaan barakoobin oo dowladdii islaamka meeshii asaaska u ahayd soo magaaladiinni ma aysan noqon. Kulamaa qaala shay-an qaaluu Allahu warasuuluhu amanu, way qirsan yihiin, Ilaahay baa nicmadaas noo galay, rasuulka abaal buu nagu ley ayay lahaayeen. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yublignii axadun can axadin shay-an, qofna yuusan qof kale wax iga soo gaarsiin, qofkaas baa waxaa kaa sheegaya ama qofkaas baa waxaas kugu xamanaya yuusan idhihin. Fa innii uxibu an akhruja ilaykum wa ana saliimu sadri, anigu waxaan jeclahay inaan idiin soo baxo anigoo qalbigaygu saliim u yahay, anigoo laabtaydu ay idiin caafimaad qabto inaan idiin soo baxo ayaan rabaa. Fanahaahum can ilkalaami aladii yugayiru alquluuba wain kaana sidqan, rasuulku wuxuu ka reebay saxaabada inay soo gaarsiiyaan hadalka qalbiyada bedelaya, xataa hadduu run yahay, xataa hadduu run yahay.
Lima fiihi min almadarati, waa waxa hadalkaa ku jira ee dhibaato ah, wa suu'i danni iyo malaxuma, walxiqdi iyo cuqdad. Xadiiska marka iyo macnaha uu tusinayo waxaa cibra ay ugu jirtaa dadka hadalka gudbiya, dadka warbaahinta ka shaqeeya, dadka baraha bulshada ee ummadda wax uga sheega ama meelaha kala duwan dadka wax uga sheega ee hadalka isu gudbiya. Qof walba oo hadal gudbinayo, Ilaahay ka cabso. Hadal beena ha sheegin marka koowaad, hadal aadan hubin ha sheegin. Nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yihi qofka waxaa been ugu filan an yuxaditha bikulli maa samic, wax walba uu maqlo inuu sheego. Waxaa la yiri been weeyaan, waxaa la yidhi ree hebel baa saa sameeyey, waxaa la yidhi qof hebel baa sidaa sameeyey, waxaa la yidhi, waxaa la yidhi haddaad waddo maantao dhan been baad ku jirtaa. Taa waxaaba ka sii daran, nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu amrayaa hadal aad ogtahay inuu run yahay 100% inaad dadka kala gaarsiiso haddii dhibaata ay ka dhalanayso ma bannaan. Dad cuqdad inay kala qaadaan oo qalbigooda uu kala fogaado oo ay isnecbaadaan ama inay ka dagaalamaan oo ay kala go'aan ay ka dhalanayso inaad kala gaarsiiso qalad weyn. Wata ree hebel saas bay sameeyeen ama qof hebel saas buu sameeyey, laba qofood inaad u kala qaaddo war dhibaata ay ka dhalanayso, ama laba qolo, laba qabiil aad u kala qaaddo, u kala gudbiso war dhibaata ay ka dhalanayso, waa arrin xaaraan ah oo sharcigu uusan ogolayn oo naar iyo cadaab Allah subxaanahu wa tacaala aad ku mudanayso. Arrin muhiima weeyaan marka si aan u gaarno muslimiinta inay midoobaan oo qalbigooda uu isu caafimaad qabo, waa in laga ilaaliyo waxyaalaha qalbiga dhaawacaya ee dadka qalbigooda isu doorinaya oo xumaan iyo cuqdada isu qaadayaan. Xataa haddii hadalku uu run yahay ee dadka isugu xumaanayaan oo ay isku nacayaan, inaad sheegtaa ma bannaano. Walamaa shaawarahu bacdu asxaabihi fii qatli bacdi almunaafiqiin, rasuulka markii uu la shawra, uu la tashaday saxaabada mid ka mid a, munaafiqiintii mid ka mid a inuu dilo uu kala tashaday, aladiina qad culima nifaaquhum, waa munaafiqiintii la ogaa munaafiqnimadooda, nahaahu can dalika, rasuulka arrinka waa u diiday. Wa qaala wuxuu yidhi: laa yataxadathu annaasu, dadku ku sheekaysan maayaan, ana Muxamadan yaqtulu asxaabahu, Nabi Muxamed inuu asxaabtiisa dilo dadku inay ku sheekaystaan ma ah oo ma rabo. Ay lima fiihi min altanfiiri can alislaam, waa waxa arrintaa ku jira darteed oo ah islaamnimadii dadkii in laga didinayo. Liman lam yuslim, cidda aan islaamin baa hadalkaas hadhow looga didinaya. Maxaad ka islaamaysaa? Hadhow wuu ku dilaya, asxaabtiisa waa ka dila. Fatarakahum, rasuulku munaafiqiinta waa iska daayay, liajli ta'liif, si dadka uu soo dumo darteed. Xadiiskana macno weyn baa laga qaadanaya isna oo midowga muslimiinta ku saabsan, oo ah arrin walba oo adiga aad ku gar leedahay inaad samayso xaquma lihi. Waxaa jira arrin adiga aad gar u leedahay oo xaq aad u leedahay oo sharcigu ku amray inaad ka tanaasusho mafsadada iyo dhibaatada ka dhalanayso oo weyn darteed. Waa arrin dad ay ku kala tegayaan, muslimiinta ay ku kala tegayaan, dadkii ay ku dhibaatoonayaan, cadowtooy ay dhex imaanayso, aan lagu heshiinayn. Taas sharcigu wuxuu ku amray inaad ka tanaasusho adiga oo dib aad u laqdo. Nabiga sal Allahu alay wasalam magaalada Madiino qolada ugu dhibka badan ee diinta islaamka dhibaataynaysa munaafiqiintay ahayd. Waa cadowgaaga adiga kugu dhex jira, cadowga bannaanka kaa jira ee cadowtooyadiisa la og yahay ee aad la dagaalamayso waxba kaama dhibo, maxaa yeele waa la ogyahay, way muuqataa, waad dagaalamaysaan ama wuu kaa adkaan ama waad ka adkaanaysa. Waxaa ka dhib badan cadowga kugu dhex jira adiga oo muujinaya si guud muuqaal ahaan inuu adiga kaa mid yahay oo isku hadaf aad tihiin, laakiin haddana hoos adiga kaa dhibaataynaya. Munaafiqiintu noocaas bay ahaayeen. Nabiga sal Allahu alayh wasalam si guud waxay u muujinayeen inay rumaysan yihiin oo muslimiin ay yihiin, laakiin si hoose waxay ka shaqaynayeen hagardaamo diinta islaamka inay baabi'iyaan oo muslimiinta ay kala furfuraan oo gaaladii ay u adeegaan oo jaasuusayeen, waxaas bay ka shaqaynayeen. Qoladii sidaas ahayd ee mafsadada iyo dhibaatada weyn ku haysay, nabigu sal Allahu alay wasalam inuu laayo wuxuu isaga daayey mafsadada ka imaanaysa, oo ah kuwaan haddii uu laayo iyagoo hadda leh nabigaan rumaysannaha oo saxaabadii baan ka midna, iyagoo sheeganaya carabkaba ha noqotay, hadduu dilo waxay marmarsiyo u noqonaysaa kuwii cadowga ahaa dadkii kale inay gaarsiiyaan ninka aad rabtiin inaad raacdaan, dadka raaca waaba dila oo waa kii hebel dilay oo hebel dilay oo hebel dilay, oo isagoo le ana waa ku rumaysanaha buu dilay. Arrintaasi si aysan u imaan oo mafsado aysan ugu noqon islaamnimadii iyo dacwadii islaamka oo dhan ayuu nabigu sal Allahu alay slam munaafiqiintii isaga daayay. Munaafiqiinta mafsadadii weyneyd iyo xaqii rasuulku uu lahaa inuu laayo dhibkooda uu meesha ka saaro wuxuu isaga daayey liajli ta'liifi alquluub, dadka kale quluubtooda si loo soo dumo. Halkaa marka waxaa ka muuqata marar badan, walaalayaalow muslimiin haddii la yahay, maslaxa adigu aad leedahay iyo gar adigu aad leedahay iyo xaq adigu aad leedahay inaad ka tanaasusho muhiim inay tahay si markaa loo gaaro maslaxadii guud.
Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yuusii man yursiluhu lidicaayati ilaa diini alislaam, inuu la dardaarmo qofka uu u dirayo diinta islaamka inuu dadka ugu yeero, wa tacliimi sharaa'i iyo axkaamtii islaamku inuu dadka baro qofka uu u dirayo ayuu la dardaarmayo. Fayaquul, wuxuu dhihi jiray: bashiruu walaa tunafiruu, dadka khayr u sheega oo hadidinina, khayr u sheega, u bishaareeya oo hadidinina. Wayasiruu walaa tucasiruu, dadka u fududeeya oo ha ku cuslaynina, diinta wax culus ha uga dhiginina, wax aysan aqbali karin, wax aysan qaadi karin, awood aysan u lahayn ha ku khasbinina. Watataawacuu walaa takhtalifuu, iswaafaqa oo ha iskhilaafinina. Adinkii dadka diinta ugu yeeraya haddaad iskhilaaftaan, dadku dhinace ayay idiin raacaya. Adinku marka hore isu soo waafaqa, marka iswaafaqa oo ha iskhilaafinina. Xadiiska marka muslimiinta guud ahaan wuu la hadlaya, gaar ahaanna wuxuu la hadlayaa dadka magaca diinta ku hadla, dadka yani ducaadda ah, dadka culummada ah, dalabatulcilmiga ah. Waxaa waajib idinku ah dadka khayr inaad u sheegtaan oo maslaxadooda iyo diintooda wixii u hogaaminaya aad u horkacdaan, ee aadnan dadka ka didin diinta, oo dadku wax aysan xambaari karin ama aysan fahmi karin ama caqligood uusan gaari karin aadnan u sheegin. Masaa-isha culummo haddaad tihiin aad isku khilaafsan tihiin ee caamadu aysan fahmi karin, dadka inaad usoo bandhigtaan waa xaaraan oo ma bannaan. Maxaa yeele waxay keenaysaa dadku diinta inay ka didaan, laga yaabo xataa diinta islaamka oo dhanba inay ka baxaan, oo uu yidhaahdo ma ninkan baa saxan mase kan baa saxan, waxaani diin la isku waafaqsay mabaa iga wad inuu yidhahda suurtagal, wayna dhacday. Marka culummadu masaa-isha hoose ee daqiiqa ah ee iyagoo isku khilaafsan yihiin, iyagoo inay ka wada hadlaan, iyagoo inay ka wada doodaan, laakiin caamada in loo soo bandhigo oo dadkii tafaraaruq la geliyo oo adinku aniga isoo raaca, adinku aniga isoo raaca, anigu hebel isoo raaca, hebel lama raaci karo, waxaas in la geliyo dadkii caamada ma bannaan. Xaqa in loo sheego si waadixa loogu sheego waa waajib, laakiin dadkii in la kala didiyo, diintii islaamka laga shaki geliyo, iyada dhanba laga dhigo wax aan iswaafaqsanaan lahayn ma bannaan. Midda labaad, dadkii in loo fududeeyo sharciga islaamka bandhigiisa iyo u sheegidiisa in loo diintan Allah uu soo deji waa fudayd. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diintan ilaahay culays iyo cariiri ma uusan gelin, laakiin dadku inay cariiri geliyaan maaha, culummadu inay cariiri geliyaan maaha, ducaaddu inay cariiri geliyaan maaha. Dadka diinta waasaca u sharaxa, diinta waasaca ee qaada u sheega, meel cariiriya oo keliya diintooda ha ku xirinina. Masale gaarahoo adiga sheekhaagu uu qabo dadka oo dhan ha ku qasbi, waxay noqonaysaa dadka inaad cariiri gelisa marka oo ku cuslaysa. Adinku iswaafaqa oo ummadda u muujiya inaad iswaafaqsan tihiin. Gaaladii muslimiintu inay iswaafaqsan tahay waa in loo muujiyo. Muslimiintu 100% wax walba iskuma waafaqsana, laakiin xagga gaalada marka la joogo muslimiin baana, islaamnimadii baana kulmisa, hal qiblaan u tukanaa, hal rasuul baan leenaha, hal rabbi baan caabudnaa, hal masjid baan ku tukanaynaa, hal cibaadaan cibaadaysanaynaa, inaan iswaafaqsannahay baan muujinaynaa. Marka gaaladii aan ka soo horjeedno. Sidoo kale culummadii iyo dadkii diinta ka tarjamaya marka loo yimaadana, dadka kale ee caamada ee diintii wax badan aan ka garanayn ee indhaku garaadlaha ah marka lala hadlayo ee wax loo bandhigayo, culummadu inay iswaafaqsanta waa in loo muujiyo oo la yidhaha culummadu rabbulcaalamiin in la caabudo waa isku waafaqsan yihin, xaqa Allah in la ilaaliyo waa isku waafaqsan yihin, xuquuqda in la ilaaliyo waa isku waafaqsan yihin, cadaaladii way isku waafaqsan yihiin, maslaxada guud in la ilaaliyo isku waafaqsan yihin, ilaahay ha laga cabsado waa la isku waafaqsan yihin. Culummadu wax waa isku khilaafsan yihin, taasna iyagaa ka wada hadlay, adinka idinma khusayso ee ilaahay ka cabsada, rabbigiina caabuda, cadaaladana ilaaliya. Xadiiskaasi marka wuxuu si gaar ula hadlayaa adducaatu ila alislaam, dadka islaamnimada ama axkaamtii islaamka dadka ugu yeeraya, diinta u sheegaya. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sal Allahu calayh wasalam: laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum, ha iskhilaafinina markaas quluubtiina iskhilaafaysa. Markuu hadalkaa rasuulku ku hadlayey, wuxuu ka hadlayay mowduuca ah safka salaada. Markii salaada la tukanayo dadka safkooda in la toosiyo oo safka aan laysku khilaafin oo qof horay u baxsanay mid gadaal u baxsan aan la noqone, hal jiha in loo jeesto, dadka lugahooda iyo garbahooduna ay siman yihiin. Wuxuu nabigu yihi sal Allahu alay wasalam: safka ha isku khilaafinina, waxaa ka dhalanaysa safka inaad isku khilaaftaan quluubtiinuna iskhilaafto. Waa safkii ogow, xoogaa yaroo ninkan sentimitirro yar uu hormaray ama uu dib maray, yaa waxaa leeyahay quluubtii inay iskhilaafto baa ka dhalanaysa. Maxaad u malaynaysaa khilaafka intaas ka weyn? Khilaaf yaroo saf la isku khilaafo wixii ka weyn isna wuxuu keenayaa quluubtii inay iskhilaafto. Alikhtilaafu aldaahir wuxuu keenayaa alikhtilaafu albaatin, dadka muuqaalkooda inuu kala duwanaado oo la kala qobqobo, magacyo gooniya loo kala bixiyo, muuqaalo gooniya loo kala sameeyo.
Magaalooyin gooniya loo kala sameeyo waxay keenaysaa quluubtooda inay kala googo'do. Waana arrin macruufa mujaraba weeyaan. Dadka Soomaalida mathalan waxay isku dagaalami jireen qabaa'il, magac qabiil baa laysku ley jiray, laysku baabi'i jiray, muddaa lagu soo socday, ilaa haddana way socotaa. Ilaahay naga badbaadiyo. Dadka muslimiintana arrintaas Allah subxaanahu wa tacaala ha ka dhammeeyo. Waxaa timid oo muddo dhan soo socotay iyadana magac diimeed, magac diimeed dadkii in lagu kala saaro, magac diimeed la isku laayo, muddo ayay socotay iyaduna, iyadoo markii hore aysan jirin magac diimeedoo la isku laayo. Waxaa haddana timid hadda oo jirta magac magaalo iyo magac gobol, gobolaysi. Muddo yar oo hadda la garanayo, ka hor ma aysan jirin. Annaga reer gobol hebel baana la yiraa iyo reer gobol hebel baa la yiraa, maamul goboleed hebel baana la yiraa, ma aysan jirin. Laakiin hadda way jirta. Dadka quluubtoodii bay ka dhaadhacday: aniga calankan goonidahan leeyahay, maamul goboleedkaas baan ku abtirsadaa. Calan gooni inaad samaysato waa ikhtilaaf daahir ah. Maamul goboleed gooni inaad ku abtirsato waa ikhtilaaf daahiroo muuqda, wuxuuna keenayaa ikhtilaafu alquluub, dadka quluubtoodii inay kala go'do oo intii isku gobol oo kala yirahdaan innaga oo keliya isjecel, maamul goboleedka kale inaad ka dhigto dad waddan kale ah. Awal baa wadan wadan loo kala go'ay, haddana gobol gobol in loosii kala go'o ayay keenaysaa. Marka iskhilaafidda daahirka ah ee astaamaha iyo waxyaalaha shicaaraadka ah ee muuqda la isku khilaafo, quluubtiina inay iskhilaafto ayaa ka dhalanaysa. Fa akhbara, wuxuu sheegay nabigu sal Allahu caleyh wasalam, ana mujarada alikhtilaafi aldaahiri, iskhilaafidda muuqata oo keliyihi, daacin liikhtilaafi alquluubi wa tafaruqiha, inuu yahay arrin keenaya quluubtii inay iskhilaafto oo ay kala tagto. Wa qaala sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu kaloo yidhi: inamaa ahlaka man kaana qablakum, waxaa halaagay dadkii idinka horreeyey, kathratu masaa'ilihim, su'aal badnidooda, wa ikhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim, iyo nebiyadooda inay isku khilaafaan. Qofku inuu war badan yahay, intii uu garanay inuusan ku camalfalin, maantoo dhan war un uu wado, in sharcigii loo sheegay dadku ay isku khilaafaan. Sharciga in la wada qaato ayaa la amray, walaa tatafaraquu fiih ayuu ilaahayna amray. Laakiin haddii la isku khilaafo oo ambiyada sharcigii dadka ay u sheegeen iyo diintii ay u sheegeen dadku aysan wada qaadan, qolona ay qaadato, qolona ay ka tagto, qolo si ay u qaadato, qolona si kale ay u qaadato, qolo walba ay tiri annaga goonideenna weeyaan, qolada kale shaqo kuma lihin, waa wax lagu halaagsamo weeyaan. Waqad tawaatara canhu sala Allahu caleyh wasalam, rasuulkana waxaa iska soo raacraacay axaadiis fara badan uga sugan oo mutawaatir ah, alamru bisamci waataacati liwulaati alumuur, in rasuulku uu amray in la maqlo oo la ateeco dadka madaxda ah, wa an yusallaa macahum, in lala tukado salaadii, wayujaahada, jihaadkii lala galo gaalada ay la jihaadayeen, wayuxaja, lala xajiyo, abraaran kaanuu aw fujaaran, kuwa baariyaalo wanaagsan ha noqdeen ama kuwa faajiriinoo xun ha noqdeen. Wannahyu can alkhuruuji calayhim, in layska reebay in lagu baxo dadka madaxda. Wa in dalamuu, dulmi haba sameeyeen, wa casawu llah, ilaahay haba ku caasiyeen. Axaadiis fara badan ayuu nabigu sal Allahu alay wasalam mowduucaas uga hadlay. Mathalan qofkii Saxiix Muslim hadduu u laabto, Kitaabu Alimaara, baabu wujuubi taacati alumaraa'i fii gayri macsiya wa taxriimiha fi lmacsiya, axaadiis fara badan buu ku arki doonaa. Wamaa daaka ilaa lima fi lkhuruuji calayhim, arrinkaas rasuulku uu amray iyo bixidaas uu reebana waxay u dhacday lima fi lkhuruuji calayhim, ku bixidda madaxda lagu baxayo waxa ku jira darteed, min ashari alcadiim, ee sharta weyn ah, shar weyn baa ka imaanaysa. Wa fi samci wataacati lahum, in la maqloo la ateeco waxa ku jira, wanusxi, in loo khayr miiro, min alkhayr alkathiir, ee khayrka faraha badan. Haddii dadku muslimiin ay yihiin, inay maamul iyo madax samaystaan waa waajib, waana soo marnay. Haddii qof madaxa la sameeyana, qofkaas hawshii loo idmado, maslaxada iyo danta guud inuu ka shaqeeya, in lagala shaqeeyo oo lagu ateeco oo lagu daba joogo waajib weeyaan. Laakiin in la yidhaha madax baad noo tahay, warkaagana ma yeelayno, ma isqaban karto, maslaxadii ma xaqiiqoobayso. Qofkii madaxda noqday waa bani aadam, wuu qaldamaya, inuu dulmi sameeyaa suurtagala, inuu jawr sameeyaa suurtagala, qof aan dil mudan inuu dilaa suurtagala, mid aan maalkiisa uusan xaqul inuu ka dhacaa suurtagala. Isla markii qalad yar markaan ku aragno hala tuuro miyaan leenno, hub miyaan u qaadanayna? Waa maya. Hala sabro, hala sabro intii suurtagal ah, hala sabro, ha loo dul qaato. Maxaa yeelay dhibka yar ee aad tabanayso waxaa ka weyn marka aad ku baxdo ee hub aad u qaadato ee dowladdii aad ribdo, mafsadada ka imaanaysa, dhibaatada ka imaanaysa. Wixii yaraayo aad tabanaysa wax ka daran baa adiga laftirkaaga ku soo gaaray, ummaddii oo dhanna gaaraya. Marka intaada yar u sabar si mafsado iyo dhibaato ka weyn aysan u imaan. Waxay tusinaysaa in qofkii madaxda ahaa isagoo dulmi samaynaya Oo sharciga islaamka khilaafaya, haddana maca daalika ha la ateeco oo dantii guud ha la ilaaliyo. Sharcigu markuu yidhi midowga muslimiinta iyo maslaxadooda guud in la ilaaliyo, dadaalka lagu bixinayo ayay tusinaysaa. Wa qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaasulihim wa tawaadudihim wa taraaxumihim. Tusaalaha muslimiinta wuxuu uga tusaalaha isxariirintooda, isjeclaashahooda, isu naxariisashadooda, ka mathali ljasadi alwaaxidi, hal jasad, hal jir oo kale u yahay, hal qof jirkiis oo kale. Ida ishtakaa minhu cudwan, hal xibin hadduu ka sheegto, uu ka xanuunsado jirka, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi, waxaa waafaqayo ajiibaya jirka intiisa kale, bilxumaa wasahar, xumad iyo qandho iyo soo jeed ayuu ku waafaqaya. Hal qof jirkiisa waa macruufo, jirkaaga meel ka mid a hadday maanta xanuunsan tahay, qandho aad dareemayso, jirkao dhan baa kula dareemaya. Xanuunka aad dareemayso, jirkao dhan baa kula dareemaya. Fartan hadday ku xanuunsanayso, jirkaagoo dhan baa xanuunsan. Haddii maanta aad u soo jeedo fartan, jirkii oo dhan baa soo jeeda. Maaha hurdada fartaa inay seegtay, jirkii oo dhan bay seegtay. Muslimiintu sidaasoo kale weeyaan. Dareenka ayay ka midaysayn, qalbiga ayay ka midaysayn. Dhibaatada mid kamida soo gaarta, kulligood inay soo gaartay bay ka dhigantay. Xanuunka mid kamida soo gaara, iyagii oo dhan inuu gaara ayuu ka dhigay. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Qofka mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay sida dhismuhu uu isu yahay oo kale, oo qaarkii qaarka kale uu xoojinayo. Dhismahan xoogga badan ee aad arkayso ee dabaqyada ah ee lagu nool yahay, intaasoo culaysa la saaro, intaasoo ummada ay ku nool yihiin, waa dhagax dhagax loo geeyey weeyaan, dhagax dhagax la garab dhigay weeyaan oo laisku dhejiyey. Waa laba dhagaxoo xiriir uu isku hayo. Labada muslimna xiriirkaasoo kale ayaa la rabaa. Laba qof oo kasta mar xiriirkooda hadday hagaajiyaan, bulshada xiriirkeeda ayaa hagaagaya, dhismahaas weyn oo kale ayay noqonaya. Dhismuhuna xoogna waa leey, quruxna wuu leeyahy. Bulshaduna sidaasoo kale awood bay yeelanaysaa, muuqaal qurxoonna way yeelanaysaa. Wa kullu hadihi alaxaadiidi haabitatun can inabiyi sala allahu caleyh wasalam fi saxiix. Axaadiistan oo dhan rasuulka ayay ka sugan tahayo, saxiixa ayay uga sugan tahay, saxiixu lbukhaari ama saxiix Muslim bay ku sugan tahay. Famathala almu'miniina biljasadi alwaaxid, rasuulku wuxuu ku matelay mu'miniinta hal jasad oo kale, alladii ya'lamu kulluhu libacdi maa yacridu liafraadi acdaa'ihi min alaalaam, jirkaasoo dhammaantiisu uu xanuunsanayo qaar ka mid ah waxa ku imaanaya afraadda ama qaybaha xibnihiisa ee xanuuna ah. Xanuunada ku imaanaya ee xibnihiisa kala duwan wax ka mid a ayaa jirka oo dhan uu la xanuunsanaya. Wakadalika mathalahu bilbunyaani, sidoo kale wuxuu ku matelay dhismaha, alladii yashuddu bacduhu bacdan, kaasoo qaarkii qaarka kale uu xoojinayo. Wadalika kulluhu xathun cala alirtibaati alcaami bayna almuslimiin. Intaasoo dhanna waa boorin laysku boorinayo, laysku dhiiro gelinayo isku xirnaashaha guud ee muslimiinta, isku xirnaashaha guud ee muslimiinta. Wa an yakuunuu kulluhum saaciina fima yuslixu diinahum wa dunyaahum, iyo dhammaantood inay noqdaan kuwa ka shaqeeya wixii maslaxa u ahaa ee hagaajinaya diintooda iyo adduunyadoodaba. Laa farqa fi dalika bayna ahli alcilmi waalfiqhi wa bayna ahli lmulki waasiyaasa. Farqi uma dhexeeya arrintaas ka shaqaynteeda iyo waajibkeeda kuwa aqoonta iyo fiqiga u saaxiibka ee culummada ah iyo kuwa boqortooyada iyo siyaasadda iyo maamulka u saaxiibka ee madaxda ah, wa ahli tijaarati walmakaasib, ganacsiga iyo shaqooyinka kuwa u saaxiibka ganacsatada iyo hantiilayaasha ah, wa asxaabi alxirafi wasinaacaat, xirfooyinka iyo farsamooyinka kuwa u saaxiibka farsamo yaqaanada iyo aqoon-yahanada ah, wa asxaabi alghaswi waljihaad, kuwa duulaanka iyo jihaadka u saaxiibka ah, hubka haday ciidanka iyo waxyaalaha la xiriira ah, wa ahli alcibaadati almujarada, iyo cibaadada mujaradka khaaliska kuwa u saaxiibka oo cibaadada u go'ay. Kulli waa laga rabaa. Qolo aan laga rabin waajibkaas malaha. Mas-uuliyadda way wada saaranta. Muslimiinta midowgooda in laga shaqeeyo culimmadii bay saaran tahay, madaxdii bay saaran tahay, ganacsatadii hantiilayaashay saaran tahay, aqoon-yahankay saaran tahay, ciidankay saaran tahay. Qof walba ayaa ah waajib waxaa ku ah inuu ka shaqeeyo muslimiinta isku xirnaashahooda guud iyo midowgooda. Fa kullu min haaulaa'i, qof kastoo kuwaas la sheegay ka mid a ama qolo walbo kuwaa la sheegay ka mid a, yanbagii an yashudda bacduhum asra bacdin, waxaa laga rabaa oo habboon in qaarkood ay midka kale guntigiisa xoojiyaan, inay isxoojiyaan oo ay isdhammaystiraan. Wayaclamu oo ay ogaadaan annahu laa yastaqiimu lahum amrun ila biistiqaamati kulli tabaqatin min hadihi altabaqaat, arrin u toosaya inuusan jirin ilaa inay toosnaato qolo walba oo qolooyinkaa la sheegay ka mida maahane, calaa kamaalihaa, dhammaystirnaanteeda inay ku toosnaato maahan, wa binaa'i umuurihaa cala alcadli, iyo arrimaheeda cadaalad in lagu dhiso.
Wa an yarmiya aljamiicu, iyo dhammaan inay u qori tuurayaan, dhammaan inay u socdaan ligaayatin waaxida, hal ujeedo. Wahiya waxay tahay ujeeddadaasi ruqiyuhum, horukacooda, kor ukacooda, calaa ikhtilaafi tabaqaatihim, noocyadooda iyo qaybahooda kala duwanba inay kor ugu kacaan ilaa macaali alakhlaaq, akhlaaqda sarraysa, wa iqaamati shu'uunihim, sha'niyadooda inay oogaan, sha'niyadooda adduunyo inay howlahooda qabsadaan, waalmudaafacati can xuquuqihim, iyo xuquuqdooda inay difaacaan oo adduunka ay ka difaacdaan iyo gaalada weerarka kuwa iyo boobka xuquuqdooda iyo hantidooda. Wuxuu sheekhu ku leeyahay dadka maslaxadoodu way isku xiran tahay. Qolo gooniyahoo le innaga maslaxadeenni kaligeen baa ka shaqeyno, dad kale unbaani ma suurtagelayso. Culummada keligoodna maslaxadooda ma gaari karaan, kuwa madaxda maslaxadooda keligood ma gaari karaan, kuwa hantiilayaasha iyo ganacsatada maslaxadooda ma gaari karaan, kuwa ciidanka keligood maslaxa, qolo keligeed maslaxadeeda xaqiijin kartaa ma jirto. Ee qolo walba waa in qolada kale ay xoojiso oo la isgarab siiyo oo masaalixdii dhammaan laga wada shaqeeyo. Dadku waxay ka midaysayin marka laga shaqeeyo ayaa wixii gaargaarka ay hagaagayaan. Maslaxada guud marka la helo ayaa maslaxadii gaarkahayd la helayo. Dadku marka si arrimahooda ay u helaan oo wanaagga loo wada gaaro, waa in hal hadaf iyo hal ujeeddo laga wada shaqeeyo oo ah bulshadana horumar in la wada gaarsiiyo, dhaqan wanaagsan ummaddan inay yeelato. Dhaqanka wanaagsanna waa sharciga nabiga sal Allahu caleyh wasalam: inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro ayaaba la ii soo diray buu rasuulku yidhi. Waa midda sheikhuu ku leeyay dadka hadafkoodu waa inuu yahay akhlaaqda wanaagsan, dhaqan suuban in la helo oo xiriirka Allah subxaanahu wa tacaala aan la leedahan la hagaajiyo, xiriirka dhexdeena ahna la hagaajiyo, xuquuqdii la guto, sida kitaabka bilowgiisa uu kugu soo sheegay. Waxoo dhanba waxay u laabanayaan xuquuqda Allah in la guto iyo xuquuqdii addoommada. Taa laftirkeeduna waxay u laabanaysaa maslaxada in la xaqiijiyo. Maslaxada in la xaqiijiyana waxaa ka mid ah dadka inay fahmaan cadowgooda oo xuquuqdooda ay ka difaacdaan. Wa kullun minhum, mid walboo ka mid ahna, yaxuhu alaakhara, kan kale waa inuu ku booriyo, calaa tarqiyati maa huwa mushtagilun bihi, horumarinta hawsha uu ku mashquulsan yahay uu hayo, wamaa huwa bisadadihi, iyo midda dariiqeeda uu ku socdo, wa tanqiyatihi, inuu ka nadiifiyo hawshaas, min alaghraadi alfaasida, ujeedooyinka faasidka, waalmucaamalaati alfaasida, iyo macaamilka faasidka oo fasahaadka keenaya, waalghishi lilummati, iyo ummaddii inuu khiyaano. Qolo walba hawl bay haysaa bulshada, culummadu hawl bay hayaan, ganacsatada hawl bay haysaa, farsamo yaqaanada, aqoon-yahanada, madaxda, ciidanka, qof walba iyo qolo walba hawl ayay haysaa. Sida nabigu sal Allahu alayh wasalam uu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walba hawl baa la raaciya, hawshii la raacin waa la su'aalaya. Marka qof walba waxaa laga rabaa hawshaa loo diray horumarkeeda inuu ka shaqeeyo, hawsha isaga loo diray, mas'uuliyadda uu hayo horumarkeeda inuu ka shaqeeyo, hawshaasna inuu ka ilaaliyo ujeedooyinka faasidka, danaha gaarka isagu uu leeyahay, waxyaalaha dulmiga keenaya, cadaalad darrada keenaya, fasahaadka keenaya inuu ka ilaaliyo. Taas baa waajib ku ah. Ummadda qishkeeda iyo khiyaanadeeda inuu ka ilaaliyo, taas ayaa waajib ah. Wa an yakuunuu, inay noqdaan, mutaxaabiina, kuwa isjecel, mutanaasixiina, isu nasiixeeyo, daacad isu ah. Laa yanduru alagniyaau lilfuqaraa'i bicayni alixtiqaari walisdiraa. Kuwa hantida leh fuqarada waa inaysan ku fiirin ishii xaqiraadda iyo yasidda. Kuwa hantida leh dadka kale masaakiinta hadday u aaminsan yihiin wax liita inay yihiin oo waxba aan ahaynoo laga faa'iidaysto oo kuwa u shaqeeyo oo laakiin wax xuquuqa inay leeyihiin baysan u aaminsanayn ma aha. Marka dadka hantida leh, aqniyada ah, qaniyada ah, waa inaysan faqiiriinta u fiirin iyo masaakiinta qaab yasid ah, qaab xaqiraad ah. Walalfuqaraa'u lilagniyaai bicayni alxasadi waalbaqdaa. Kuwa fuqarada ahna kuwii hantida haysta waa inaysan ku fiirin il xaasidnimo iyo nacayb. Adiga haddii faqri aad ku jirto, Ilaahay wuxuu kuu qadaro weeyaan. Inaad shaqaysatana waa la rabaa, asbaabtii aad la timaado. Laakiin inaad tiri anigaba faqiir baa, kan muxuu hantida u haysta, oo xaasidnimo marka ay noqoto, oo shaqada aad u qabanayso aad ku xaasido, aad ku khayaanto, oo qalbigaaga nacayb uu ugu jiro, oo meel walbo aad ku dhibaatayn karto, aad ku lugay karto, aad isku daydo, taasna muslimnimadii maaha. Waxaa la rabaa midka qaniga ahna faqiirka inuu u naxariisto, walaalkiis inuu uu ogaado, hantidiisa uu wax ka siiyo, waajibkii iyo mas'uuliyaddii uu guto. Kan faqiirka ahna qofkan qaniga ah inuusan xaasidnimo ku fiirin iyo nacaybe, uu aamino midkaana maalka Ilaahay baa u dhiiba, adigana maalka Ilaahay baa kaa qaada, labaduna waa imtixaan. Isna maalka mas'uuliyaddiisa inuu ka soo baxo baa lagu imtixaanay, adiguna faqriga inaad u sabarto baa lagugu imtixaan. Walaa ahlulcilmi lilmuluuki wa tawaabicihim. Culummadu waa inaysan madaxda iyo inta raacsan ku fiirin bicayni tahaawuni lima hum fiihi, il ah Fududaysi iyo sahlasho wax ay ku sugay dadka waxba ma hayaan, waa dad aan waxba hayn inaysan ka aaminin weeyaan. Dadka madaxda hawl weyn bay hayaan. Watanfiiri can axwaalihim wa maqtihim, xaaladahooda in dadkii laga didiyo oo la necbaado culummadu waa inaysan ka shaqayn, oo madaxdii dadka aysan necbaysiin. Walalmuluuku liahli lcilmi bicayni tahaawuni bisha'nihim, dadkii madaxda ahaa iyaguna waa inaysan culummada ku fiirin ishii fududaysiga sha'nigooda. Waxba ma aha, waxay ummaddu hayaan lama arko, wax horumaray keenayaan lama arko, waxay yihiin lama arko, waa inaysan dhihin. Wa cadami alihtimaami biamrihim, inaan wax dadaal ah iyo maaragtay han iyo yani himada aan la siinin arrintooda culimmadii waa inaysan ka shaqayn madaxdu. Marka qolo walbaa haddii qolada kale ay yasto ama ay xaqirto ama ay liiddo, horumar la gaari maayo. Bal kullu firqatin tucaawinu alukhraa, koox walbaahi midda kale waa inay caawiso, ay garab siiso. Wa tansaxu laha, waa inay u daacad noqoto, u khayr mirto, u nasiixayso. Wa taxuhuha, waa inay ku booriso calaa maa taraahu naafican laha walilumma, arrinka ay og tahay in qoladaas ay uu anfacayo, ummaddana uu anfacayo, waa inay ku booriso. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim. Qolo walboo ka mid ah maxay qayb uga bixi weysay si ay diinta u soo fahmaan, oo hadhow markay u soo laabtaan qoladii hore ay ugu digaan wixii xumaana oo ay soo ogaadeen ay uga digaan, wixii waajib oo ay soo barteen ay ugu sheegaan. Aayaddaa wuxuu Allah ku tilmaamayaa bulshadu inay isdhammaystirto oo ay iscaawiso waajib inay tahay, yacni aqoontii loo baahan yahay qolo u baxda oo soo barata in loo baahan yahay. Qoladaas aqoonta markay soo baratana kuwii hore ummaddii waa inay dib ugu soo celiso, oo wixii ummadda ka dhimana ay dhammaystirto, wixii ka qaldana ay ka saxdo, wixii horumarha ay gaarsiiso. Fa ina almuslimiina lamaa raqibuu fi ljihaad, muslimiintu markay jeclaadeen jihaadkii, amarahum allahu an yanfira min kulli firqatin minhum, Allah wuxuu amray qolo walboo ka mida inay ka baxaan daa'ifatun qayb, wayabqa alaakharuuna, qolada kalena ay haraan, yatacalamuuna sharaa'ica diin, iyagoo baranaya sharaa'icdii, axkaamtii diinta oo nabiga sal allahu alay slam ay la joogeen. Qolyahan jihaad baa loo diray, kuwan jihaad baa loo diray. Qof walba marka wuxuu jecel yahay jihaadkii inuu aado. Nabigu sal allahu alay slam wuxuu leeyahay maya, qola jihaadka ha aado, qolana rasuulka ha la joogto oo diinta ha ka barto. Yatacalamuuna sharaa'ica diin fayanfacuuna ulaa'ika bilcilmi waalfiqi, kuwii baxay bay hadhow anfacayaan, cilmiga iyo fiqiga ay barteen bay ku anfacayaan. Wayanfacuhum alkhaarijuuna, kuwa baxayna kuwa haray bay anfacayaanoo biqiyaamihim biwadiifati aljihaad, u istaagidda hawshii wadiifadii jihaadka ay u istaageen bay ku anfacayaan. Kuwaasna difaacii bay hayaanoo ciidanka hadda booskiisii weeyaan, kuwaana culummada booskiisii weeyaan. Ciidanka iyo culummadu ma kala maarmaan ayaa ayaddu ku tilmaamaysa. Fadalla haada calaa ana allaha yuxibu min cibaadihi almuslimiin, arrinkan wuxuu tusiyey Allah inuu jecel yahay addoommadiisa muslimiinta xaggooda inuu ka jecel yahay an yaquumuu bijamiici alwadaa'ifi addiiniyati waddunyawiya, inay u istaagaan si dhammaystiran ay ugu istaagaan dhammaan howlaha diineed iyo adduunyo, almuciinati cala addiini, howlaha adduunyo oo diinta dadka ku caawinaysa, oo diintu iyada asaasa howlihii diinta, diintii barashadeedii iyo ku dhaqankeedii iyo wixii ku caawinaya oo cadowga in layska difaaco, adduunka horumar in laga gaaro, oo dadka diinta laftirkeeda wixii ku caawinaya ilahay lagu caabudayo weeyaan. Marka si midaysan inay ugu istaagaan maslaxadii diineed iyo maslaxadii adduunya ayuu ilaahay jecel yahay. Wa an yatacayana likulli wadiifatin minha, iyo in uu u caynoobo, u xadidmo, uu ku takhasuso howl walboo ka mid ah howlahaas, man yakfi lidaalika, qof ku filan ama cid ku filan hawshaas. Qolo walba, yani howl walba waa in loo helo qolo ku filan, haddii cilmigii ay tahay, haddii jihaadkii ay tahay, haddii maamulkii ay tahay, haddii ganacsigii dhaqaalihii ay tahay, haddii aqoonta kale kala duwan ay tahay, howl walba qolo ku filan in loo helo oo muslimiintii kale ka kaafisa waajib weeyaan. Yani matala aqoontii marka la waxbarashada, dadka oo dhan takhasuskaas ha bartee, dadkoo dhan ma noqon karaan kuwa dhaqaatiira, kuwa injineera ah, kuwa culamaha cilmiga ku takhasuso, muftiyaal ma wada noqon karaan. Sidoo kale ummaddii oo dhan ganacsato ma wada noqonayso, ummaddii oo dhan qaadiyaal iyo madax ma wada noqonayso. Ummaddu waa qaybo kala duwan oo isdhammaystirayo, iskabaya wey. Marka qolo walbaahi hawsha iyada ay hayso waa inay daacad ka noqoto oo hawshaas horumarinteeda ay ka shaqayso, ummaddiina ay ku anfacdo. Markaas baa waxaa imaanaysa bulsho dhammaystiran oo horumar gaarta oo is haysato midaysan.
Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.